Dadkaas aad arkaysid qof lacag qaata ma jiro. Waxay halkaa u taagan yihiin in gobonnimadkooda iyo sharaftooda ay ilaaliyaan. Waayo waxaa tihiin daljirayaal, waxaa tihiin ragga ay ummaddu ku jiifto. Caqiidadu waxaa waaye difaaca dalka iyo dadka iyo diinta waa muqadas. Markuu qofku 5ta subaxnimo kaco, uu weysaysto, uu diyaargaroobo oo uu salaada tukado, nin soo weerara wax ma ka qaadi karaa? Qofka ciidanka ah haddii uusan fikir iyo ideolojiyad iyo wax uu ku dagaalamay aysan jirin, wuxuu noqonayaa macnaha qof kombyuutar aan wax system ku jira jirin. Kombyuutarka haddaan system lagu shubin ma shaqayn karaa? Waxaa la rabaa marka lambar kow inaad horta dad noqotaan waaqica iyo hadafka aad u difaacaysaan qarankan garanaya. Haddaad ku shahiidaanna garanaya meeshaad aadaysaan, haddaad noolaataanna garanaya meeshaad tegaysaan. Markuu qofku intaa ogaado naftiisa wuu soo qadimaa. Laakiin qof aan intaas garanaynin ama hamigiisa u badan ay tahay ciidankan gelayaa, wax yaroo waxaan ka qaadanayaa mushaara, saasaan ku joogayaa, dhibaatay ku noqonaysaa inuu ku samro dhib badan, soo ma? Waxaa la rabaa marka iyada oo ciidanku uu shaqo yahay, haddana in ay jirto caqiide aad qalbiga ku haysataan. Caqiidadu waxaa waaye difaaca dalka iyo dadka iyo diinta waa muqadas, waa waxa ugu fiican ee qof bini aadana uu naftiisa ku gado. Inuu dadka iyo dalka iyo diinta difaaco waa waxa ugu fiican ee nafta lagu bixin lahaa. Meeqa qofaa iska dhinta, sariir ku dul dhintay isagoon waxba difaacayn. Meeqa qofaa maalin walba baxa oo isagoo ciddiisii la jooga ka taga. Laakiin ninka maanta ku baxa isagoo dadka iyo dalka difaacaya wuxuu noqonayaa qof haliyey ah, aakharana maxay ahaydee shahiid ah oo shahaado xaqa ah qaatay isagoo ummaddiisa difaacaya. Adduunka intuu joogana cizi iyo sharaf buu ku nool yahay oo cadowgiisii meel buu iska saaray. Waxaan rabaa marka niyada inaad wanaajisaan, niyadiinna aad gelisaan niyo cusub aad hadda samaysataan. Waad ogtihiin camalba niyadu ka xidhaa. Salaadda marka la tukanayo soo niyada lagama qaato. Inaad salaaddii tukanaysid xilligeeda soo lama sheego. Waa saas oo kale. Niyadiinna ninkii horay niyadiisa ugu xidhnaydna waa okay, ninkii kale uuna hadda xiro. Waxaad ku xidhataa inaad dalkaagii iyo dadkaagii diintaadii aad u dhaaratay si hor leh aad u difaacaysid, haddaad ku dhimatidna aad shahiid tahay, Ilaahay dartiina aad u samaynaysid. Intaa hadday suurto gasho marka qof walba geesi buu noqon, nin adkaystuu noqon, difaacaas oo bannaanka eed jiijiiftaan wuu kuu fududaanayaa. Sababtuu kugu fududaanayana waa hamiga aad xambaarsanta. Waxaan rabaa marka inaad dad caqiide ku dagaalamaya noqotaan. Nin caqiidihii hadaf ku dagaalamaya nin ka rayn kara ma jirto. Inaad og tihiin haddaad baxdaan meeshaad tegaysaan, haddaad nooshihiinna meeshaad tegaysaan. Arrintaas waxaan rabaa inaad si fiican ugu celceshataan. Qodobka labaad, dad Soomaaliyeed oo muslimiinaan nahay, waxaa la rabaa xidhiidhka Ilaahay iyo innaga inaan wanaajino. Xidhiidhka Ilaahay iyo innaga wuxuu ka bilowdaa salaadoo la wanaajiyo. Qof aan salaaddii Ilaahay tukanayn mas'uuliyad kale ma qaadi karaa oo badan? Waa maya. Waxaa la rabaa qof walba oo Ilaahay ku xidhno. Ilaahay markaan ku xidhnaano, in tansurullaaha yansurka. Haddaad Ilaahay ku xidhnaato isaguna wuu kuu gargaaraya. Laakiin haddaadan Ilaahay ku xidhnaanin ooda isaga baryin ooda isaga ka cabsanin, waxaad qabanayso oo dhan dee qof waxaa tahay aan Rabbiga uunta ku xidhnayn. Waxaan rabaa marka inaad dib isugu noqotaan oo nin walba uu salaadiisa iyo uu toosisto. Salaaddu waxay kuu keenaysaa nadaafad. Salaaddu waxay kuu keenaysaa qalbigaaga oo nadiif kuu noqdo oo kuu nuura. Salaaddu waxay kuu keenaysaa digtooni iyo diyaargarow. Markuu qofku 5ta subaxnimo kaco, uu weysaysto, uu diyaargaroobo oo uu salaada tukado, nin soo weerara wax ma ka qaadi karaa? Laakiin markuu intuu xalay oo dhan qayilo uu seexdo oo salaaddii Ilaahayna u kicin, ninkii u yimaado waxaa waaye markaas dhibaataa ka dhacaysa. Waxaa la rabaa marka inaad noqotaan dad feejigan oo arrintaa u taagan. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaad dhexdiinna is ogaataan.
Iska war haysaan, isu naxariisataan, is ogaataan, ka xanuunsanka kale uu ogaado. Maanta waxaad halkaa u joogtaan ood faamilkiinnii iyo dadkiinnii iyo xaasaskiinnii iyo reerihiinni uga imaateen inaad qaranka difaacdaan. Walaalkaa maanta dagaalka kugulama dhimanayo, xaafadda waa uga soo tagtay. Ninka kugula dhimanaya, ku qaadaya ee dhaawacaaga iyo shiidkaaga qaadaya waa ninka hadda halkan kula jooga. Waxaa u baahan tahay marka ninkaas inaad si qalbi fiican ood og tahay xaalkiisa oo la isu naxaya aad ula socotid, oo kii xanuunsan la yidhahda maanta shaqadiisa ha laga qabta ka kale, oo kii hawsha ku adkaato loo fududeeyo, oo kiinii guursanaya la kaaliyo. Familkii dadku waa iskaaliyaan sooma soo qaaraan lama kala urursado. Sidaasoo kalea la rabaa dhexdiinna, idinkaa walaalo ah, idinkaa mid ah. Meesha ugu dambaysee la tago qofku waa naftiisa markay baxayso ama naftiisa wuxuu ku bixinayo. Qofkii marka nafta aad isla bixinayseen baa qof walba kaa xiga. Waxaa la rabaa marka inaad isla socotaan, is ogaataan, nin walba waxa uu ku baryay ninka kale uu ogyahay. Waxaa kaloo faa'iido ay leedahay qof walba qofka kale markuu og yahay, waxaad ogaanaysaan xataa qofkan hadduu.